Bismillahi raxmaan raxiim. Ciwaankan waxaan ku barnaynaa waxa loo yaqaano mechanism of muscle contraction, hanaanka ama habka muscleska ama murqaha ay iskugu soo ururaan, sidoo kalena ay u sameeyaan kala bax ayaan ku barnaynaa. Marka waxaa loo yaqaanaa mechanism of muscle contraction, hanaanka ama habka muscleska ama murqaha ay iskugu soo ururaan ayaan ku fahmaynaa. Waxaan dhehaynaa marka when a muscle contracts, marka muscleka ama muruqa uu isku soo ururayo, myosin filament, miiqa myosin la dhahaayo, and actin filament, iyo miiqa actin la dhahaayo, interact, way isdhexgalayaan, to shorten, ayagoo gaabinayo ama dhumuc ahaan yareynayo waxaa loo yaqaano sarcomere, sarcomereka ayagoo yareynayo. Myosin filament iyo actin filament oo ah proteinska myofibrilska ay ka samaysan yihiin waxay sameynayaan contraction, way isdhexgalayaan, interaction ay sameynayaan. Markay isdhexgalaanna marka waxa ay sababayaan in sarcomereka uu gaabnaado. Sarcomerekana waa soo sheegnay, laba Z line inta udhexeysa ama space udhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa sarcomere ayaa la dhahaa. Myosin filaments, miiqyada myosin, have extension shaped like oval, waxay leeyihiin kala bax shapekiisu yahay qaabka ukunta camal. Actin filaments, miiqyada oo actinka la dhahayana, look like, waxay u egyihiin, a twisted strand of beads ayay u egyihiin, kuul isku maran ama kuul isku duuban camal shapekaas ayay leeyihiin. Muscle movement, dhaqaaqa muscleska ama murqaha ay dhaqaajiyaan lafaha, muscle movement of bones waaye, dhaqaajinta muscleska ama murqaha ay dhaqaajiyaan adimaha ama lafaha. Waxaan dhehaynaa most skeletal muscles, inta ugu badan murqaha lafaha saaran, arranged, waa kuwo u qaabaysan ama u samaysan, in opposite pairs, lamaanayaal iska soo horjeedo, qaab iska soo horjeedo. One muscle, muruq, in a pair, oo lamaanayaashaas ah, moves limb, adinta wuxuu u dhaqaajiyaa, in one direction, dhinac ayuu u dhaqaajiyaa. The other muscle, muruqa kale, moves, waxa uu u dhaqaajiyaa, it opposite direction, dhinaca muruqan uu u dhaqaajinaya ma ahane dhinaca kale ayuu u dhaqaajinayaa. Marka muscleska inta badan lafaha saaran waxay u samaysan yihiin qaab lamaan oo iska soo horjeedo. Midna dhinacuu gacanta u dhaqaajinaya ama adinka u dhaqaajinaya, kaasna dhinaca kan uu dhaqaajinaya ma ahlan, dhinaca kale u dhaqaajinaya. Example, tusaale: when the bicep muscle, marka muruqa gacanta ku jira ee loo yaqaano biceps la dhahaa, muruqan waaye, waxaa la dhahaa bicep muscle ayaa la dhahaa. Kan inta ku jirana waxaa loo yaqaana asna tricep ayaa la dhahaa. Marka bicep muscle, marka muruqa gacanta ku jira ee loo yaqaano bicep muscle contract, uu isku soo ururo, the elbow, xusulka, bends, uu qalocdaa. Marka muruqan bicepka la dhahaa uu soo ururo, elbowga ama xusulka wuxuu sameeyaa bending uu sameeyaa, wuu qalocdaa. The biceps marka isnawnas waxaa loo yaqaanaa a flexor ayaa la dhahaa. Flexor, a flexor marka is a muscle, waa muruq, that bends a joint, muscleska ama murqaha inta badan jointska ama kalagoysyada soo ururiya ayaa waxaa loo yaqaanaa flexor ayaa la dhahaa ama flexor muscles la dhahaa. Contraction, isku soo ururidda, of triceps, ee muruqan la dhahayo tricepska la dhahayo, in the upper arm, ee laga helay qaybta sare ee gacanta, straightens, wuxuu toosiyaa, a joint, kalagoyska wuu toosiyaa. Bicepska muxuu ku sameynayay? Elbowga ama kalagoyska xusulka muxuu ku sameynayay? Bending, inuu soo qaloociyo. Maadaama muruqan bicepska la dhahayo kalagoyska uu soo qaloocinayo, flexor ayaa la dhahaa. Laakiin muruqa halkan ku jira ee loo yaqaano tricepska la dhahayo asna wuxuu sameynayaa gacanta inuu ku toosiyo, in jointiga ama kalagoyskii uu toosiyo sababaya. Maadaama marka muruqan asna uu toosinayo adinta uu toosinayo, waxaa loo yaqaanaa extensor ayaa la dhahaa. Waa kana marka the triceps muscle, muruqa triceps la dhahaa isnanas waxaa loo yaqaanaa extensor ayaa la dhahaa. Extensor is a muscle, waa muruq waaye, that straightens, kaasi oo toosiya, a joint, kalagoyska. Muruqa hadduu kalagoyska soo qalloocinayo waa flexor waaye, hadduu kalagoyska toosinayana waxaa la dhahaa extensor ayaa la dhahaa. Bicepska muxuu ku sameeyaa? Kalagoyska wuu soo qalloociyaa, waa flexor waaye. Laakiin tricepska muxuu ku sameeyaa? Wuu toosiyaa, waa extensor waaye. Health complications of muscles, inta badan disorderska ama ciladaha ku yimaada muscleska ama murqaha ama dhibaatooyinka caafimaad ee muscleska la xiriira. Dhibaatooyinka caafimaad ee muscleska la xiriira kan afartan waaye. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa muscle cramp. Muscle cramps wax kale ma ahan, waa muruqa Muruqgo ayaa la dhahaa Soomaali ahaan. Muruqgo wax kale ma ahan. Inta badan ma aragtaa adigoona socod badan samayn jirin ama orod aanan samayn jirin in maalintaas haddaa orodid ama socod aad samaysid, maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaad dhaqaaqa weysid laga yaabaa, waxaa dhehaysaa murqaha i go'an. Marka muscle crampsna wax kale ma ahan, muruqa contraction uu sameeyaa sidaan ognahay. Xaddiga contractionka muruqa uu sameynayo haddii intii loo baahnaa ay ka badato ayaa wuxuu sababaa waxa loo yaqaano muscle cramps ayuu sababaa. Muscle fatigue waa inuu muruqi daalo. Muruqi inuu daalo. Inuu muruqi daalo wax kale ma ahan, waa muscleka ama muruqa in uu contraction sameeyo inuu awoodi waayo. Waa physiological inability of muscle contraction. In muruqii uu isku soo aruuro inuu awoodi waayo ayaa ciladan ay keentaa. Waxaan loo yaqaana muscle fatigue ayaa la dhahaa. Muscle strain wax kale ma ahan, waa in pressure ama cadaadis fara badan muruqa la saaro, iyo muscle tearing, iyo muruqa inuu dilaaco oo muruqa uu dilaaco. Inta badan dadka waxyaabaha aadka massiveka ah ama waxyaabaha aadka culus qaado ayaa waxay ku yimaadaan muscle strainka ama muscle tearingka ama muruqi inuu dilaacaba. Marka mar walba oo aa wax qaadaysid, kusii fakar muruqaada waxaan wax uu qaadi kara miyaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxaan haddii ay yihiin wax culus in ciladahan muruqa ku dhaca ama caafimaad daradan inuu muruqi kaaga timaada laga yaabaa. Marka kuwaasna waxaa waaye health complicationska ama dhibaatooyinka caafimaad ee la xiriira muscleska ama murqaha la xiriira waaye.